Caawa iyo berri waxaynu xusaynaa maalin weyn, maalin taariikhi ah, maalin mudan xus iyo xasuus badan, maalin aynu ku midaysannahay oo aan rayigeennu ku kala duwanayn, maalin xorriyadeed, maalin farxadeed. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay ayaa keligiis mahad leh inagu simay innagoo nabad ah inaan xusayno maalinta qarannimada dalkeenna. Walaalayaal, berri waxaynu xusaynaa 33 guurada ka soo wareegatay maalinta xorriyad la soo noqoshada dalkeenna, 18-ka Mey. Waxaan salaan ballaadhan u dirayaa guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dibad iyo gudo, meel kasta oo ay joogaan. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland wayna og yihiin kaalinta aada qarankiina ugu jirtaan. Anigoo ah musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweyne iyo xisbiga Waddaniba, waxaan ka warhaynaa duruufaha aada la nooshihiin idinka iyo qoysaskiinuba. Waxaannu idinku bushaaraynaynaa inaad noqon doontaan cidda ugu horraysa ee mudnaanta koowaad uu siin doono xisbiga Rajada Shacbiga sida ee Waddani. Waxaanad ku xusan tihiin saqafka sare ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga ummadda u soo bandhigi doono, maragna ay ka noqon doonaan shacbigu. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo waarta. Caawa iyo berri waxaynu xusaynaa maalin weyn, maalin taariikhi ah, maalin mudan xus iyo xasuus badan, maalin aynu ku midaysannahay oo aan rayigeennu ku kala duwanayn, maalin xorriyadeed, maalin farxadeed. Maadaama oo intaas dhan ay koobsatay, waxaan dhammaan bulsho weynta reer Somaliland meel kasta oo ay dunida ka joogaan ugu baaqayaa midnimo, wadajir, isku duubnaan, daldhis iyo la dagaalanka qoqobka iyo qabyaaladda. Walaalayaal, waxaan u ducaynayaa halyeeyadii gobonnimadeenna horseeday, ku tabcay, u samray ee taabageliyey, intooda nool iyo inta mootanba. Walaalayaal, xisbi ahaan waxaa naga go'an oo ajende noo ah inaan xoojinno qarannimada, ilaalino jiritaanka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, la adkeeyo wadajirka iyo isku duubnida bulshada oo budigu noqon doona qaran taabagala oo aan hagaasin, qaran qab leh oo dadkiisu aan madaxa foorarin, qaran quruumaha dunida qayb ka noqda, qaran taabageliya dhammaan himilooyinka ay ummaddani leedahay. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad gobonnimadiinna ilaashataan, qarannimadiinna gaadh ka haysaan, bisayl muujisaan, wada jirtaan oo aad wada joogtaan ilaa rajada qarankeenna rumoobayso. Rajadaas oo uu xambaarsan yahay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Ugu dambayn, waxaan shacbi weynaha Somaliland ugu baaqayaa inay dareenkooda weynaynta maalinta qarannimada ee 18-ka Mey ku muujiyaan baraha bulshada ee lagu wada xidhiidho, sidoo kalena qof qof loo muujiyo. Guul iyo gobonnimo, sanad guuro wacan 18-ka Mey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.